Maadaama oo dimuqraadiyadda Maraykanku ay leedahay sumcad dadyowga adduunka badankooda ka kasbatay kalsooni ah hufnaan iyo cadaalad, dad badan ayaa uu layaab ku noqday warka ku shubashada iyo musuqmaasuqa doorashada ah ee uu sheegay madaxweynaha doorashada lagaga adkaaday ee Maraykanka, Donald Trump. Waa suurtagal in Trump uu markan ku talax tegay sheegashadan, gaar ahaan marka la eego hadallada uu ilaa doorashadiisii ka hor iyo xilligii ololaha ee doorashadanba sheegayey ee ahaa in guuldarro ku dhacda uu macnaheedu yahay in doorashada lagaga shubtay. Waxa aanay dad badan xasuusan yihiin hadalkiisii caanka noqday ee uu doorashada ka hor warbaahinta horteeda ka sheegay in haddii doorashada lagaga adkaado uu dadka gelin doono xaalad sugitaan ah, oo uu uga jeeday in aanu muddo qiran doonin guuldarrada. Laakiin waxaa taariikhda run ah in Maraykanka ay horeba uga dhacday in doorashooyinka la musuqo. Dhacdooyinka yaabka leh ee soo marayna ay ka mid ahayd in codbixiyayaasha xoog lagu kaxaysto laguna sanduuleeyo in cid gaar ah ay codeeyaan, iyo in qaarkood maandooriyo la siiyo kadibna iyaga oo xiskoodu maqan yahay ay u codeeyaan cidda loo sheego. Donald Trump waa murashaxii ugu horreeyey ee xisbi weyn ka soo jeeda ee ku dooda in nidaamka doorasho ee Maraykanka uu ku jiro musuq, arrintan oo dadka Maraykanka iyo inta badan ee dunida ku noqotay u qaadan waa, maadaama ay ka hor imanaysay dhaqankii dalkaas looga bartay ee ahaa in madaxweynaha laga adkaadaa uu si qodax la'aan ah xukunka ku wareejiyo. Haddaba shabakadda kaydka taariikhda ee History Extra ayaa soo ururisay qaybo ka mid ah dhacdooyinka musuqa iyo wax isdabamarinta ah ee soo maray taariikhda doorashooyinka ee dalka Maraykanka. Siddeetamaadkii qarnigiina dhaafay waxaa dalka Maraykanka laga dhaqangeliyey nidaamka doorasho ee loo yaqaano codbixinta Australia, kaasoo ah kan ayn hadda naqaano ee dhigaya in muwaadinku uu sir ka dhigto qofka uu codaynayo. Laakiin intii ka horreysay siddeetamaadkii qarnigii hore, nidaamka doorasho ee Maraykanku waxa uu dhigayay in muwaadinku uu kor u sheego qofka uu codaynayo. Waraaqaha loogu codaynayo xisbiyada iyo shakhsiyaadkuna midabo si cad u kala muuqda ayaa ay lahaayeen. Qofka codaynaya meel gaar ah ma uu istaagi jirin ee dadka dhexdooda ayaa uu ka codaynayey, waxaana goobta codbixinta dhoobnaan jiray wakiilo ka socda xisbiyada oo si badheedh ah dadka u kala jiidanaya uguna cadaadinaya ama isku dayaya inay ku qanciyaan inay u codeeyaan murashaxooda. Marar badanna isla goobta codbixinta ayaaba indhaha dadka u wada jeeda codbixiyaha lagu siin jiray lacag lagaga iibsanayo codkiisa. Arrimahani waxa ay sababeen in doorashadu ay noqoto boob dadban, qofka codaynayana uu ka boqo inuu tago goobta codbixinta haddii aana jirin dan uu og yahay inuu ka helayo ama wax kale oo ku qasbaya. Geesinimo iyo quwad jireed ayuunbaa lagu iman jiray goobaha codka laga dhiibto, si qof kasta uu ugu diyaar garoobo rabshadaha iyo dhibaatooyinka laga yaabo inuu kala kulmo goobta codbixinta. Waxaa mararka qaarkood dhici jirtay in wakiilada xisbigu maalin amba 2 maalmood ka hor doorashada ay codbixiyaasha ku xidhaan qafis ay ku samaysteen goob gaar ah, kadibna inta ay siiyaan maandooriye iyo khamri tiro badan iyaga oo xiskooda aanu dhammayn ay subaxnimada u soo jiidaan goobaha codbixinta kuna qasbaan inay u codeeyaan murashaxooda. Arrintan oo kiisas ka mid ah wakhtigaas lagu helay xisbiga Dimuqraadiga ee hadda ka socda madaxweynaha la doortay ee Joe Biden. 1950-aadkiina waxaa dhici jirtay in xisbiyadu ay goobo foostooyin khamri ahi yaalaan ka dhisan jireen meelo aan ka fogeyn goobta codbixinta, kadibna codbixiyaasha halkaas ay xiskooda ku doorin jireen. Codadka oo la kala iibsado iyo codbixiyaasha oo rag xoog waaweyn oo xisbi ka socda ay garaacaan kadibna qasabka ka dhigaan inay murashaxooda u codeeyaan ayaa ka dhici jirtay goobta codbixinta. Waxaa jiray musharaxiin leh kooxo rag hubaysan ah oo inta ay xoog ku galaan ololayaasha iyo goobaha ay xisbiyada kale isugu imanayaan rabshad ka dhex abuuri jiray amba qasab ku kala dareerin jiray, raggaas oo maalinta doorashadana goobaha codbixinta gaaf wareegi jiray. Sababta ugu badan ee dhibaataduna waxay ahayd in qofka cidda uu codaynayo la arkayo. Sannadkii 1853-dii waxaa dhacay in murashax ka tirsanaa Koongareeska Maraykanka oo lagu magacaabi jiray John Kelly uu maalintii doorashada kaxaystay kooxo rag hubaysan ah oo inta uu xoog ku galeen goobihii codbixinta jarjaray waraaqihii codaynta ee musharaxiinta ka soo horjeeda. Dhinaca kalena waxaa weligeedba dalka Maraykanka ka jiri jiray shaki xisbiga Jamhuuriga uu ka qabo in xisbiga Dimuqraadiga uu dadka soo galeytiga ah ee neceb Jamhuuriga u adeegsado codayn sharci darro ah, taasoo qarnigii 19aadna marar badan dhacday in dad soo galeyti ah loo adeegsaday musuqa doorashooyinka. Shakigaasi inkasta oo uu tobanaan sano ka hor jiray, dad badanina moodayeen inuu ka baxay xisbiga Jamhuuriga, haddana waxa uu mar kale soo rogaal celiyey markii sannadkii 2016-kii uu Donald Trump sheegay in soo galeytiga sharci darrada ah fursad loo siiyo in ay u codeeyaan xisbiga Dimuqraadiga. Waxaanu taageerayaashiisa u sheegay inay si gaar ah ula socdaan codaynta magaalada Philadelphia ee gobolka Pennsylvania oo ay degan yihiin dad madow ah oo aad u tiro badani. Xisbiga Dimuqraadigu waxa uu ku dhaqmaa siyaasado soo dhoweynaya dadka soo galeytiga ah, islamarkaana dadka madowga Maraykanka ah oo inta badan aan codayn ayaa ku dhiirigeliya una fududeeya inay codeeyaan, iyaga oo marar badanna u ballan qaadaya dhaqangelinta siyaasado wax ka taraya noloshooda. Arrintan waxa ay warwar gaara mar kasta ku haysaa dadka caddaanka ah ee Maraykanka oo isu arkay inay iyagu dalka asal u leeyihiin, iyo xisbiga Jamhuuriga oo aaminsan in dadkan loo adeegsado musuqmaasuqa doorashooyinka. Inta badan falalkan cidi iskuma qabsan jirin, doorashada natiijadeedana cidda xogta ayuunba qaadan jirtay. Inkastoo ay marar badan abuuri jirtay khilaafyo khatar geliya ammaanka, marar kalena maxkamadaha lagu xallin jiray ama golayaasha sharci dejinta ay xeerbeegti u saari jireen. Dadka caadiga ah ee Maraykanka oo laga yaabay inay hayaan taariikhda musuqa iyo wax isdabamarinta ah ama cadaalad darrada doorashooyinkooda badankooda weligoodba waxa ay ku adkayd inay rumaystaan in doorashooyinka dalku ceeb la'aan dhacaan. Waxaanay qaar badan aaminsanayn inay jirto cid aanay garanayn oo daaha dabadiisa ka maamusha, iyada oo marar badanna laga sheekeeyo qisooyin isugu jira sheeke bareley iyo dhacdooyin run ah oo laga soo tabiyo goobaha doorashooyinka, kuwaas oo ay dad badan u adeegsadaan doodahooda ah in khiyaama ay ku jirto doorashooyinka Maraykanka. Waxaana jira dad ku doodaya in ay jiraan dad dadka danyarta ah ama danaha kale leh ku qasbaya inay u codeeyaan cidda ay rabaan. Iyadoo ay sidaas tahay, haddana adeegsiga ereyga musuqmaasuqa iyo ku shubashadu waxa uu ku cusub yahay afka siyaasiyiinta iyo xisbigeeda dalka Maraykanka. Ugu yaraana taariikhda casriga ah cidima isticmaalin, xitaa dadka aan ku qanacsanayn natiijada doorashaduna waxay adeegsadaan ereyo aan u qaawanayn sida kuwa uu hadda isticmaalaya madaxweynaha laga adkaaday ee Donald Trump. Marjan Tube.